Habka lacag samaynta ee shirkadda YouTube ayaa wax badan laga bedelay. Haddii aad tahay YouTuber, waxaad u baahan tahay in aad sharcigan hadda saxeexdo. Haddii aad hadda saxeexi weydo, waxaad waayi doontaa hannaanka lacag samaynta ee shirkadda YouTube. Sidoo kale, qofka raba inuu YouTube mustaqbalka lacag ka sameeyo waxa uu haystaa muddo 6 bilooda. Haddii kale, shuruudaha lacag samaynta ee shirkadda YouTube way adkaan doonaan. Barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala falanqayn doonaa ee ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan leh, kusoo dhawaada Tilsom. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa shirkadda YouTube oo wax kabedel ku samaysay habka lacag samaynta ee loo yaqaano YPP ama YouTube Partner Program. Haddaba marka ugu horeysa, intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan rabaa inaan ogaano waxa uu yahay YPP ama YouTube Partner Program. Markaad YouTuber tahay ama shirkadda ama YouTube aad lacag ka samayso, waxaad ogsoonaataa inaanad u ahayn shaqaale shirkadda YouTube, laakiin aad tahay qof partner ah. Partner waxa weeyaan qof faa'iide wadaag ah. Shirkadda YouTube ayaad faa'iide wadaag la tahay. Shirkadda YouTube dakhliga iyo kharashaadka ay soo saarto adiguna waad la wadaagaysaa, bacdamaa YouTube-ka aad soo gelisa muuqaalo adigu aad iska leedahay. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso, shirkadda YouTube halkay dhaqaalaha ka keentaa? Shirkadda YouTube halkay lacag ka keentaa waxa weeyaan shirkado ayaa maalgashada. Haddii aan isku dayo inaan fahanka soo dhoweeyo, marmarka qaar adiga oo social mediaha daawanaya ama Facebook ama YouTube ama meelo kale, waxaa mararka qaar dhacda in muuqaalkii aad daawanaysay uu istaago, islamarkaasna dhowr daqiiqo uu xayisiis kugu furmo, xayisiiskaasoo aanad iska xidhi karin ilaa isagu uu dhammaysto. Marka xayisiiskaa shirkadaha soo maalgashaday oo YouTube ay lacag ka qaaday, markaas lacagta ay ka qaaday weeyaan lacagta lala wadaagaya. Qofka YouTuberka iyo shirkadda YouTube baa qaybsada. Percentageka leeyihiin ha kala badnaadaan, laakiin qofka YouTuberka ah iyo shirkadda YouTube baa qaybsada. Sida awgeed barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa YPP, YouTube Partner Program, ama programka YouTube iska leeyahay faa'iida wadaagga ah. Faa'iidadana waxaa wadaagaya qofka YouTuberka ah iyo shirkadda YouTube, sideen hore usoo sheegay. Haddaba barnaamijkani almost waxa uu jiraa 20 sano, muddo 20 sano ah ama muddo 20 sano ku dhow ayuu jiraa. 20kii sane ugu dambeeyey YPP ga lacag baa laga sameynayey oo adduunka oo dhan waa uu ka jiray. Haddaba sharciyadan lasoo saaray waa mid saameynaya qofka raba inuu YouTuber noqdo hadda iyo qofkii hore YouTuber u ahaa. Labadaasiba haddii aanay ka foojignaan oo aanay updatekan cusub raacin, waxaa laga yaabaa inay caqabad ku timaado habka lacag samaynta. Marka waa muhiim arrinta in la fahmo. Marka isbedelkaas waxyaabaha laga bedelay oo dhan insha Allahu tacala waa idiin sheegi doonaa, laakiin isbedelku waxa uu hirgeli doonaa ama waxyaabaha laga bedelay waxay hirgeli doonaan marka la gaadho 1da bisha labaad 2027. Sidoo kale markii ugu horeysay 2018kii ayaa wax kabedelkii ugu weynaa lagu sameeyey barnaamijka YouTube Partner Program ee loo soo gaabsaday YPP aynu hore usoo sheegnay. Iminkana 2026 ayaa wax kabedelkii ugu weynaa lagu sameeyey, iyadoo uu dhaqan geli doono haddii Ilaahay idhaahdo 2027ka bisha labaad, oo 6 bilood oo keliya ay naga harsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa ka hor inta aanan kuu sheegin waxyaabaha laga bedelay iyo sharciyada laga bedelay iyo waxyaabaha u baahan inaynu la soconno ee wax laga bedelay, waxaan rabaa inaan kuu sheego shan hab ama shan qaab oo lacag looga sameeyo YPP ga ama YouTube Partner Programka. Shantaa qaab waxaa number one ah oo shayga koobaad uu yahay waxa loo yaqaano adska, xayeysiisyada muuqaalada kasoo dhex baxay in hore usoo sheegnay. Marka muuqaaladaas ads la saaraya, adsku ay kasoo dhex baxaana waa laba: muuqaalo loo yaqaano long form videos ama muuqaalada dhaadheer ee 3 daqiiqo ka badan waqti ahaan. 3 daqiiqo muuqaal kasta oo ka badan ama 3 mirir ayaa loo yaqaanaa long form. Taasi waa mid. Shayga kale waxa weeyaan isagana adska hoos imanaya, xayeysiiska iyagana la saaray, muuqaalada shortska loo yaqaano. Muuqaalada shortska loo yaqaano waa muuqaalada taagan sida kuwa TikTok oo kale, laakiin 3 daqiiqo ka yar ama 3 mirir ka yar baa loo yaqaanaa. Marka adsku oo qodobka koobaada labada qaybood buu ka kooban yahay. Shayga labaad ama waxa labaad ee YPP ga lacagta laga sameeya wuxuu yahay wax loo yaqaano membership. Membershipku wax kale maaha, qofka YouTuberki wuxuu awood u leeyahay muuqaalada qaarkood inuu qariyo. Qofkii lacag bixiya unbaa muuqaalada daawan kara. Waxay noqon karaan muuqaaladaas kuwa cashara ama koorsooyin ah ama waxyaabo kaloo fun ah oo laakiin la iibinayo. Qofkaasi marka uu lacagtaa bixiyo unbuu daawan karaa. Marka YouTuberska lacag bay ka sameeyaan taas. Qaabka saddexaad ee lacag looga sameeya waxa weeyaan super chat iyo waxa loo yaqaano super stickers. Qof baa tusaalahaan live soo gelaya, deetana waxaa loo dirayaa giftiyo iyo waxyaabo lamid ah sida TikToka si lamid ah. Marka barnaamijkaasna lacag baa lagaga sameeyaa, waxaana lagu caawiyaa dadka marmarka qaarkood. Dadka qaarkoodna taageerayaashooda ayaa gift iyo hadiyada u dira markay liveka ku jiraan. Marka sida TikTok oo kale un weeyaan. Qaabka afraad ee YouTube lacag looga sameeya waxa weeyaan barnaamijka loo yaqaano YouTube Premium. Sidaan hore usoo sheegnay, YouTube-ka marka lagu dhex jiro waxaa qasab ah qofka daawadaha ah inuu xayeysiisyo la kulmo. Muuqaal kasta xayeysiisyu kala kulmaya. Marka xayeysiisyada qofkaasi muuqaalka uu kala kulmayo, waxaa jira dadka qaarkood oo dhibsaday xayeysiisyadaas. Dabeetana shirkadda YouTube waxay u ogolaatay dadkaas in ay lacag dhiibaan bille ama sanadleh, kolba siday rabaan, kadibna ay si xor ah u daawadaan oo bile xayeysiis ah. Marka waxa weeyaan qofka YouTuberka ah lacagta Laga qaaday haddii uu daawado muuqaaladiisa, 30% ka mid ah ayaa la siiyaa. Marka YouTuberka halkaasay lacagtu uga imanaysaa. Qaabka shanaad ee wax looga sameeyo waxa weeye YouTube Shopping wax loo yaqaano, oo barnaamijyadii caanka ahaa ee e-commercega ayaa lagu xidhaa, sida Shopify iyo waxyaabo lamid ah ayaa kanaalkaaga aad u ogolanaysaa in lagu xidho. Marka shantaa hab ayaa YouTube Partner Programka lacag looga sameeya. Haddaba shantan habeen idiin sheegay YouTube Partner Programka lacag looga sameeyo, qaar baa wax laga bedelay. Sidoo kale YouTube Partner Programka intaana kusoo biirin waxaa jira shuruudo lagaaga baahan yahay. Shuruudahaasi waxbaa laga bedelay. Shuruudahaasi markii hore waxay haayeen YouTube Partner Programka inaad kusoo biirto ama YouTubeka marka lacag ama YouTubeka qofka raba inuu lacag ka sameeyaa, shuruudihii looga baahnaa hadda ka hor waxay ahaayeen inuu qofkaasi haysto 1000 subscriber iyo in ay muuqaaladiisa, muuqaalada dhaadheer ee long formka loo yaqaano, 4000 oo saacadood la daawaday 12kii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale muuqaalada shortiska ah marka la rabo inaad lacag ka samayso, wax lagaaga baahnaa 10 milyan oo views ah 90kii cishe u dambeeyey. Laakiin hadda waxbaa laga bedelay waxaasoo dhan. Hadda waxa lagaaga baahan yahay 1000kii subscriber horta waa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale muuqaalada dhaadheer halkii 4000 ee saacadood lagaaga baahnaa, waxa lagaaga baahan yahay 8000 oo saacadood. Sidoo kale muuqaalada shortiska ah halkii lagaaga baahnaa 10 milyan oo views ah 90kii cishe u dambeeyey, hadda waxa lagaaga baahan yahay 20 milyan oo views ah 90kii cishe u dambeeyey. Marka shuruudahaas inta laga bedelay horta intaa weeyaan. Qofka YouTuberka cusub unbay saamaynaysaa. Adu haddaad hore ugu jirta YouTube Partner Program ama aad lacag ka samayn jirta YouTube, arrimahan aan ka hadlaynaa kuwa ku khoseeya ma aha, waa shuruudaha ah. Haddaba haddaad YouTubertood YouTubeka lacag ka samayso, laba qodob oo kale oo adiga ku khuseeya oo YouTube Partner Programka hoos yimaada ayaa wax kabedel lagu sameeyey. Labadaas waa inaad la socotaa, waa inaad aqbasho shuruucdooda. Haddii aanad aqbalin, waxaa laga yaabaa in lagaala laabto habka lacag samaynta ee shirkadda YouTube. Marka waxaad aqbalaysaa inta aan la gaarin 1da bisha labaad 2027. Haddaba labada qodob ee hadda aan sheegnay ee YouTuberka khuseeya, qofka YouTuberka ee hadda YouTubeka lacag ka sameeya, labada qodob haddaba maxay yihiin? Labada qodob waxay yihiin: kow, waxa loo yaqaano YouTube Premium oo in hore usoo sheegnay. YouTube Premium dakhliga kasoo xerooda, dakhliga guud ee kasoo xerooda, waxaa lagu siin jiray 30%. Waa haddii qofka lacagta bixiyey ee bilaa xaysiisyada ku daawanaya applicationka YouTube uu daawado muuqaaladaada, xaysiisyadii kusoo bixi lahaa ee laga xidhay qofkaas ayaad percentage ku leedahay 30% ah YouTube Premium ku lahayd. Laakiin hadda waxaa lasoo saaray barnaamij loo yaqaano Premium Lite. Barnaamijka Premium Liteka hadda lasoo saaray 60% ka mid ah ayuu qofka YouTuberka yeelanaya ama content creatorka ah. Taasna inaad fahanteen baan rajaynaya. Marka qodobka premiumka inta laga bedelay waa intaas: 60% ayaad yeelan doontaa halkaad markii hore ka lahayd 30%. Laakiin waa barnaamijka Premium Litekan, premiumkii hore caadigii waa sidiisi. Sidoo kale qodobkaa waxaa kusii hoos jira oo aan raba inaan caddeeyo, shirkaduna ay caddaysay, kaasi waa dakhliga guud. Muuqaaladu labay kala yihiin. Muuqaalkaaga qofka premiumkii uu daawaday hadday yihiin muuqaalo long form ah ama muuqaalada 3da mirir ka badan ama 3da daqiiqo ka badan hadday yihiin, dakhliga 55% baad leedahay. Haddii muuqaaladaasi ay yihiin shorts, 45% baad leedahay. Muuqaalada yaryaree 3da daqiiqo ka yar ama 3da mirir ka yar hadday yihiin weeyaan. Halkaa inaad fahanteen baa rajaynaya. Qodobka labaad ee YouTuberka YouTube lacag ka sameeya khuseeya waxay tahay: markii hore shortiska haddii hal mar lagu aqbalo oo aad ka soo gudubto, wax shuruud oo kale lagaagama baahnayn. Laakiin hadda shuruud ba lagaaga baahan yahay. Muuqaalada shortiska ah 90 cisho oo kasta ama 3 bilood oo kasta waa inay 10 milyan gaadhaan viewskood. Hadday 10 milyan ka hooseeyaan 90kii cisho ee ugu dambeeyey, si automatical ah ayay muuqaalada shortiska ah uga istaagaya xayeysiisku. Laakiin muuqaalada kale iyo qaabab kale lacagta looga sameynaya ma saameynayso, waa shortiskoo keliya, shortiskoo keliya weeyaan. Haddana haddiiba ay dhacdo inaad 90kii cishee kale ku xigay aad gaadho wax ka badan 10 milyan, si automatical uu soo noqonaya. Adigu ma codsanaysid. Isagoo marna si automatical isku istaajinaya, marna si automatical ahee u soconaya. Taasna inaad fahanteen baa rajaynaya. Aan kuugu celiya halka haddaanad fahmin: 90 cisho oo kasta waxa lagaaga baahan yahay 10 milyan oo views ah shortiska, markaasaad lacag ka samaynaysaa. Muuqaalada kale ma saamaynayso. Laakiin haddaad ka hoos marto, si automatical u istaagaya. Haddaad 10ka milyan ka hoos marto 90ka cisho ee u dambeeyey, si automatical u istaagaya. Haddaad haddana mar labaad soo buuxiso oo aad 10 milyan soo gaadho ama 10 milyan wax ka badan aad keento oo views ah, si automatical u bilaabmaya lacag samaynta shortisku. Marka waxaan yara dareemaya inay Soomaalida ku adag tahay 10 milyan oo views in la gaadho. Kanaalada waaweyn way gaari karaan, laakiin kanaalada yaryar ma gaari karaan. Mostly Soomaalida 10% ka mid a gaari doona YouTuberiska, sidaanay la tahay, waa aragtideeda gaarka ah. Waxaanad ogsoonaataa, aan mar kale kugu celinayaa, muuqaalada shortiska, qodobkaa shortisku ma khuseeyo qaababkii kale wax looga samayn jiray YouTube, hadday tahay muuqaaladii dhaadheeraha, hadday tahay membershipkii, hadday tahay superchatkii, hadday tahay YouTube Premiumkii, hadday tahay shoppingkii, ma khuseeyo kuwaas. Sidooday lacag kaagaga soconaysa hadday lacag kaaga socon jirtay. Waxaan rajaynaya halkaa inaad fahanteen. Waxaanad ogsoonaataa Sharcigaasi wuxuu dhaqan geli doonaa 1da bisha labaad 2027 ayuu sharcigaasi dhaqan geli doonaa. Inta ka horeysa saacadihii waa sidoodii hore. Shortska saad lacag uga samayn jirtay aad uga samaynaysaa. YouTube Premiumkii waa sidiisii, shuruudihii waa sidoodii. Qof raba oo ku haminaya in YouTube kusoo biira haddii uu jiro, waa inuu imika kusoo biiraa. Haddaad imika kusoo biiri weydo, ma dhow shuruuduhu kuway ka adag yihiin, waad aragtaa. Marka qofka youtuberkii 6daa bilood ee u hadhay waa inuu dadaalaa. Qofka raba inuu youtuber noqdaa, 6daa bilood ee u hadhay waa inuu dadaalaa oo uu soo buuxiyaa dhammaan saacadaha iyo waxa looga baahan yahay. Waa muhiim taasi. Qofka iminka youtuberka ahna waxa waajib ku ah inuu sharcigan aqbalo, uu accept gareeyo. Haddaad accept gareyn weydo, waxaa laga yaabaa in lagaala laabto habka lacag samaynta ama waxa loo yaqaano YPP ga. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee baan sharcigan u aqbali karaa? Sharcigan sideen u accept garayn karaa? Habka loo aqbalaya aad iyo aad bay u fudud tahay. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa in aad soo furato ama aad gasho YouTube Studioga. Applicationka YouTube Studioga loo yaqaano qof kastoo youtuber ah wuu ugu jiraa telefoonkiisa. Therefore YouTube Studioga waa inaad soo gashaa. YouTube Studioga markaad soo gasho, qoraalka halka ka muuqda ee kuu sheegaya updateka la sameynayo 31ka bisha koowaad ee 2027. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Review and accept" ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib qoraalkan ayaa kuu soo baxaya. Qoraalkaas markuu kusoo baxo, halka ay ku qoran tahay "Continue" ayaad ku dhufan doontaa. Halkaas hoosta ay ku qoran tahay "Continue" ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doona qoraalkan. Qoraalkan anigu si degan oo taxadir leh ayaan u akhriyey, waqtina waan ku bixiyey. Waxa muhiim inaad akhrido ood xeerarkan si fiican u fahanto. Kadib markaad fahanto, "Accept and continue" baad ku dhufan doontaa. Kadib haddana waxaa kuusoo bixi doonta safxad kale. Safxaddaa kale iyadna waa muhiim inaad akhrido dhammaan siyaasadaha iyo policyga lagugu dhaqaya ay tahay inaad raacdo. Kadibna halka ay ku qoran tahay "Accept" ayaad ku dhufan doontaa. Intaa kadibna halka ay ku qoran tahay "Finish" ayaad ku dhufan doontaa. Sidaas ayaad ku aqbashay oo aad qayb kaga noqotay updateka cusub kuna aqbashay. Wax caqabadiina insha Allahu tacaala kaaga iman maayaan dhanka sharciga haddii Ilaha yidhaahdo. Marka muuqaalkeenu wuxuu ahaa baraarujin dadka raba inay mustaqbalka youtuber noqdaan iyo dadka youtuberska hadda YouTube kale inay ka faa'iidaystaan updatekan oo ay ka warhayaan. Marka insha Allahu tacaala wixii kale su-aalaha commentiga insha Allahu taala iskula wadaagi doonaa. Haddii waxyaabo kale ay soo baxaan, insha Allahu tacaala inta badan halka barteena Facebook ee Chilsom ayaan ku qoraa. Halkaas insha Allahu tacaala nagala socon doontaa iyo barta YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.